Aniga naxdin shabeela igu soo booda eg xagxagtay ah. Hooyaa u tagay, waxaan ku yidhi, "Hooyo, abtiga xitaa shabeelka ku booda saa u xagxagtay." Micna waxay tiri, May, shabeelka kuma boodboodina, asaa intoo wacabay daraagay iyo balaayo cunayow isqalqalay," tiri.
Oo isqalqalay.
Mentally ayeeyaday waa qabataa, waa xirtaa, cilaajaa lagu xiraa, haddana waa lasoo daayaa, waa xirtaa. Mid kaloo Maraykan, abtigay kale asagana ogaadina Maraykanka 25 sano joogo hadda asagoo madaxa lagu daalsay.
Oo Nicimo Ogaadeen ilaa wax kuu galay lirirka meeshaas ka keentay.
Hooyaday la dhasheen, dhegeyso, anaaba cunug ogaadeen dhali rabay, waa iska soo baxshay. Sheekadii aan idiin waday, sheekada saddexaa igelshi.
Waxaa iskaga soo bixisay. Waxaa la iska soo bixinayna.
Waa iska soo baxshay Marka saaca ilmahay ma kareen. Kadib waxaa dhacday, fiiriya, abtiyaasha waa waalan yihiin. Habartay afar cunugee dhashay, shiiqaala midaa waash lugtule laga xiraa dadka. Hadda ani haddaan Soomaali joogi lahaa, lugta laga xiri lahaa ma?
Naciima, dhinaca hooyada lagama keenay, dhinaca aabaha aa laga keenaa dhiigga.
Fiiriya.
Gabadha waxay qaadataa dhiigga aabaheeday qaadataa.
Dhegeysa marka, dhiigga aabaha maahane. Ani haddana aan kulahay markan haddaan Soomaali jooga dadka waa laylahay maku dhihino, daacada iga tahay. Waa psychopath waay, macnaha waxaa nagu jiro xanuun maskixiyanaa nagu jiro, aa nagu jiro. Laakiin anaga waxaan ku ma aqaan reer aabbahay xoogaa wuxuu ku fiican yahay waalidooda.
Nimcaadi iska dhal. Nimcaan iska dhal maa taade, iska dhal maa tahay.
Iska dhalmiihiye. Marka waxaa dhaca, mataqaana, dhibaatada jirta waxay tahay, waxaan is iri waalidan herir dhitiga ah hadda aniga ama schizophrenia igu dhacdaa, hawada schizophrenia qabtaa.
Maya Nimca, horta iska dhal saa ku badbaadaysa inaan ku sheegaa. Iska dhal maa tahay mise waa laka aabaha iyo hooyada?
Mihi, no, hooyada aabbahay geelkooda xataa isku meel ma
Bese Bese ma noqonaysid xoog miya? Ree abtiyaalaa raace ama ree aabiyaalaa raace?
Fiiri, waalidii dhinaca hooyadana waa ku jirtaa, dhinacan aabbahay waa ku jirtaa, intay iiga marantaa marka?
Haa, moog malo, laakiin haddii aad laba dhinac hataa ka dhalatay oo laba qabiil ka kala dhalatay, dhinacaasaa yacni waa fiicnaane.
War idhegeysta, ayaan dhaxaas mida ayaan dhaxaas stress igu furma, idiin sheegay.
Badbaadi.
Markaasaa aniga marka anoo sii jeedo gadaasheeda inuu qof taagan yahay umaleeyaa. Fiiriya, waa shaqeynaya.
Nicim waa naga nixinaysaa, jini amaa qabtaa?
Wallahi billahi inaa idinka dhixinan, this is true story.
Nimca jini aa qabtaa markay.
Anoo shaqeyna jiniyaa qabtaa, sheekadii ku dhamaystirin, jiniyaa qabtaa idhehe miya?
Ee mayahe, waxaa ila hadla markaa tiri anaa cabsoonaya, Nicimo.
May, waxba ilama hadlayaan. Anima ku dhihin waxba ila hadlo, kuma dhihin. Gadaasheedaa la taagan yahan ku dhaha, waa hugun hoos camal, hoos macnaha hoos gadaasheeda. Gadaasheeda.
Nimca Gabadh sheekada waxa ii soo wataa Sheekh Rusheeya oo gabadhahay kasoo bax, kasoo bax, kasoo bax.
Wallahi Sheekh Rusheey maahan.
Intee soo maraysaa?
Faan, wallahi waa dareemahan ku dhaha. Ayaan dhexda waxay ahayd, waxaan isku arkay bishii labaad, February aan isku arkay. Ani markaan wax arko, calaamad markaan arko, waa qoraa, waa fiiriya, waa u kaadiya. Marka wiigaa u kaadiya waxaas inay igu sii socdaan iyo in kale. Weliba markaan maarkino hadda anaga meesha ka shaqeynoo kale, waxay leedahay personal moogta abtaylo, meelaha maarkino dukaamada dhexdiisa, meelaha personalityga qofka personal kale loo ogolyahay. Marka meelaha galoo kaleeto, gadaasheeda waxaan dareemaya in la taagan yahay. Marka waa aniga waa mashquulsana, waxbaan hayaa moogtahay, gadaasheeda waa la taagan yahay already. Wax qof hugun, macnaha waxaan dareemaa hugun. Markaa saa usoo jeesto, gadaasheeda waxba ma taagno, laakiin marka waa dareemaa. Marka waxaan isiri waa lagu soo galay. Waa dhibaatooyinka lagu garto schizophreniga, xanuunada lagu garto waaye. Marka waa wiigaan sugay.
Hoos Camal inuu hoos gadaashaada taagan yahay camal.
Haa, inuu hoos gadaasheeda taagan yahay, dhawaq iyo waxa maqla, laakiin waxaan dareemaa gadaasheeda in la taagan yahay.
Wax culusaa dareemay, haa.
Marka waa u sugay wiig, waa u sugay. Marka marka dambe iskuma arkin, waa iska daayay.
Maya, waalida waxaa lagu qaadaa, kuu sheega, habeenkii masoo sara kace waalida kow bilowgeeda waxaa lagu qaadaa. Anaa GPT weydiiyaan hore qofku inuu soo sara kaca habeenkii.
Habeenka afartan soo kacaba anige hariyaa iga saara waxa aniga habeen, wallaahi beera u qabtaa, habeenkii afarta habeenimo ka kacaa aniga.
Waa cabsi. Cabsi waxeeda, Nimco, waa cabsi cabsi. Markaa soo kaca waxaa sameynaya?
Horta ayaanaha waxay caadi ii noqotay in dadka la dilo inay normal tahay ayaan sheeka idin sheega.
Hay, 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 hay. Nimco, waxaa cabsi cabsi cawda inaan seexa way rabtaa.
Maya, wallaahi billahi.
Dadka in la dilaa.
Wallaahi billahi, sheeka ku sheega.
Masalan
Nicimo, adoo dhowr jeer dhaysaa ku arkay, moogtahay, yacni inaa oo dilka u fakanaysa ku arkay oo dhays, yacni hebel ani saas iyo saas waa yeeli lahaa, waa googooydaa daatana dhays.
Idhegeysta, idhegeysta, idhegeysta. Aniga saddex ninaa cuni lahay oo adduunkan joogto. Ma idiin sheegayo magacyadooda.
Yaa?
Wallahi haddaan jaanisku saddex ninaa cuni lahay. May, waa afar, afar nin waa cuni lahay.
Aye.
Wallahi ma dhaafi lahayn.
Afar dhanaa, afarta noo sheeg noo Magacyada.
Afar nin. Afar nin, wallahi afar nin. Hadda haddaan halkan ka sheego, waa cararkay cararaan ilaa isma qafagaara.
Nicimo, noo sheeg noo baa noo sheeg hal xab xitaa noo sheeg.
Ma sheega, haddaan sheega waa iga baxsahayaan haddaan sheege.
Ma u dhaarsan tahay?
Waa u dhaarsanahay. Mid waxaan rabaa meydkiisa inaan la soo baxo. Aan rabaa markii la duugo, markii la duugaan rabaa meydkiisa inaan soo xado qabriga cid kala baxday islaan alle e.
Hayaay, walle Nimco waa runtii ee Nimco calaweelaan kaa dhigane.
Ay! Haddaan dhihin yaa laytanii kuntun turaaba, haddaadan dhihin, haddaanan ku cunin, waxa maaqaani dad qaladaanka
Nimco kaa dhamiya masoo iska fitumaysaa run?
Serious iga taha wallaahi. Afar ninaan rabaa inaan cuno aniga oo adduunkan joogtaa.
Nimco, dadka Markay toogashada lagu xukumo arag dadka jaraynayo oo tiirka yacni ma naxnaxdid qofkaas, ma u baqdid?
Sheekan kuu sheegaa, dhimashadu waa qayb ka mida nolosha caadiga. In la dhasho soo normal maahan? Hadda inaad dhihisto Istaahil uur ma lahan.
Haa.
Inay Istaahil uur yeelato dhasho soo wax caadiya maahan? Dhimashaduna waa caadi, waa normal.
caadi u tahay Haa.
Ha fiiriya, awal qofka markuu dhinto, alla hebelaa dhintay. Hadda ani qof haddoo dhinta kama naxay, is normal waay agtiida.
Ya.
Hadda ma fahamtay? Normal waay. Hadda haddaa maqlo daaciyaa dhimatay, inaa naxay maa qabtaa?
Waalida la sheegay.
Wallahi hadda haddii la isoo sheego lagu dhaho Niciima cawada daaci waa dhimatay, waxaan leeyahay ruuxdeeda ha
Ee Nimco, maxaa kaa qaada? Laakiin calool jilic baa lahaa jirtay, maxaa kaa qaada? Ii sheeg.
Maya, waa normal he. Waayo haddaan ooy ma soo noqo he hadda adi.
Maya, saas ma aha. Sida dadka adoo mar waxaa arki jira dadka gabdhaha waa baahanahaye heblaaya saas iyo dadka waa u nixi jirta mar adoo dhihi jirta lacagaan siinaa saas. Dadka xoogaa calool jilic baan kugu arki jiray. Maxaa isbedel hadda?
Maya, calool jileec waa haystaa.
Mawaalidii aad soo gashay.
Fiiri, fiiri, aan isfahano. Waxaa iga baxay moralitiga ah, ma arkino inay dhimashadu wax xun tahay.
Hoosaa lagugu soo qora caruurta hadday dhimato maka naxayaa lagu.
Maya, kama naxay, waaga naxa dhimashada kama naxay ani. Hadda doo qof dhinto min maa kaan waxba igama gelin.
Hadda ma silacaa Marka waxaad necbantahay silacaa necbantahay dadka waxaa dhahaysa Facebook waan ku arka kuu baara.
Haa, qofka in la Dhimashadu waa normal. Qofka haddoo dhinto is okay, wax weyn maaha, waa qayb nolosha kamida waay. Waa qofkaas haddoo dhinto wuu badbaadabay. Ani waxaan ka naxaa hadda, ani wiil walaalkayaa jira, sheekaa idiin sheegay, dhegeysta saaxiibayaal, this is the serious mana. Wiilkan hooyadayaa dhashay.
Waa ii sheegtay wiilka xanuunsan.
Haa waay, haa, wiilkan hooyadayaa dhashay. Markuu dhashay hal sano markuu jiray aa caafimaad ugu dambeysay. Hal sano wixii ka dambeeyey mar jadeecaa ku dhacaysa indhihii
Ma hadlaayo inaa tiri umaleyna Nimco, ma hadlaayo inaa tiri umaleyna.
Sheekadii wadaaye, ma hadlaa, weligiis ma hadline. Jadeeca indhaha ka rida mar cunuga. Marka dambe muscle problema ku dhacay, muscle ilmaha ma istaagayo murqa. Hooyaday mar waxay u geynaysa subaxda doctoorka feeraha, waxaa loo soo qoraa refeter, refeterkeesiye subaxdii cid kale, galabtii haddana waxay u geeyahay dhakhtar kale, cusbaa loo soo qoraa, dabada cusbo ka gelihe. Subaxdii kale cunugaa sida daawo loogu waday, ilkihii waa ka daateen, indhihii waa ka dhaceen, indhihii dhan waxay ka noqdeen cadaad. Haddana cirbadaa loo soo qoray, indhihii waa usoo ficnaadeen. 4 sano miya, 3 sano miya, ma istaagin. Ani waxaan dhihi jiray cunugaa moo dhinto, waa saxsanaa jira moogta. Ani horta haddaan Soomaaliya joogla waa dilla.
Alaho.
Haddaan hadda joog haddaan yahay Mudnaagal daaciyey, hooyadaa ma ogola ah.
Hooyadaa ma ogola. Ma ogola. Waalidka ma ogole.
Soomaaliya hadda haddaan joogi lahay, Soomaaliya haddaan hadda joogi lahay oo aan hadda sidaa ahay ahaan lahay oo cunugaasna asoo yar oo saas ku dhalan lahay, ani waa dili lahay. Isxaan weynaa u samey lahay, waa qaban lahay, waa dili, waa seexin lahay, tartiib waa u raaxayn lahay, waa seexin lahay. Sababtaa idin sheega, waxaan dhihi jiray cunugan moo dhinto, wallahi waa saxsanay. Markaasaa waxaan isdhihi jiray hooyaday waa iska baxee, waa iska guri iyo waxbay soo raadine, annagii meeshii aan joogno. Ani maaqa 14 sano, 15 sano wax saasaan jiray. Walaalahay kale way yaryaraayeen. Cunuga ma istaagayo, meeshuu fadhiyaa. Waxaan ku dhahay Allah. Markaasaa waxaan dhihi jiray cunugan moo iska dhinto. Marka aniga waxaan isdhihi jiray, waa iscanaano jiray, waxaan dhihi jiray alla qof xunaa tahaye, se ugu rajey kartaa ilmahan yar inuu dhinto?
Qof inuu dhinto wax fiican ma ahan. Ilaan aniga waaba saxsanahayba, cunugan dhibka ku jiraa u jeedaa. Aan dareenkaygaasaa sax ahay, cunuga inuu iska dhintaa aa run aa fiicnayd. Adig war maxaan kuugu daalinaa? Hooyaday waa ku dul dhimatay, hooyaday waa ku dul baaba'day, cunugaasay u dul taagnayd. Asagii waxaan ku dhahay, waxaan ku weligiis ma hadlin, waxba ma qabsan, gacanii lugaa fariisatay. Hadda Jarmalkaanu joogaa, rafaadka rafaad kalaa ugu sii darsamay. Marka su-aalaa isweydiiyey, waxaan is yidhi cunuga Ilaahay xoog ka damacsan yahay, noloshaas daaciya dhimashada ma dhaanta abaay ya qof bini aadan weligiis hadlin Oo rafaad ku jiro oo hadda ma aqaan, wuxuu jiraa 23 sano.
Iyaduna ku kor dhimatay.
Wuxuu dhashay 2003-dii oo dhashay 2003-dii markii la dooro la dilayay Saadaam Xuseen oo dhashay, Xamar oo ku dhashay 2003-dii oo dhashay.
May ma ku Dhashay ma ku dhashay yacni xanuunkan?
Waa autism waaye, no oo ma aqaan, adi ma fahmi. Ani waxaan is iri daawooyinka kala duwan ee la siinaya laga raacay, inkastoo la dhahay maskaxdiisa biyaa ku jira miyaa jira miyaa ma ogi, adi samara ma fahmi. Calaa ayati xaal, macnaha cunugaasi horta garab muusan helin. Hooyaday waa ku dul dhimatay, asagoo hadda maanta Jarmal joogo aana loo hagar bixin oo aana waxba loo qaban, uu rafaadsan yahay. Anigu adaalad xataa booliiska u wacay, aniga booliiska Jarmalka u wacay, waxaan dhahay gurigaas cunuga noocaasa joogo waa ku rafaadsan yahay, dad la caawiye ha loo suubiyo. Yunda amtiga xataa u tagtay, waxaa la yiri ka hala caawiye, way diideen. I don't care, ma rab inaan family problem ka hadlo, laakiin su-aasha meeshaan taallaa waxay tahay aan rabaa inaan isla fahno: qofkaasi adduunka muxuu ka hayaa nolosha noocaasa ka
Iyadaaba ku dhibtood, iyadaa ku dhibtood.
Waalidkii waa ku dul dhibtay.
Waa 25 jir, 2000 oo dhashay 23-dii.
Imagine.
25 jir waa.
2003-dii oo dhashee. Marka
25 jir waa.
Weligiis aan hadlin, lama gudin. Waxaan ku dhahay asigii dhan xafaayadaa laga bedelaa, waa istaagi karo, ma soco, macnaha wax yar waa istaagi karaa, laakiin lugihiyaa bararay, ilkiyaa ka jajabay, meeshaasoo fadhiyaa, hadda sokoraaba ku dhacdaa la dhahay. Macnaha imagine, macnaha qofkaas noloshaasoo dhimashada ma dhaanto macnaha ya imagine, macnaha sawiro, adi sawiro qofka dhibaatadaas ku jiro adduunka muxuu ka joogaa Macnaha qofkaas
Aabis ma joogaa? Aabiis ma la joogaa? May, hooyada.
Waa la joogaa ha. Marka ani ma rabin.
Walaa hooyadaa Fikiraa dilay.
Maya, hooyada waaba ku dul dhamaatabo, hooyaday qolaas waaba baaba'dayba, eber eber, waaba ku dul dhimatay mogta. So marka dhibaatada jirtaa marka waxay tahay qofkaas hadda muxuu ka nool yahay macnaha nolosha noocaasa maxay ma marka qaar markaan ku dhahayo nolosha qaar dhimashadaa dhaanto. Hadda ani wiilkaasoo kale haddoo dhinto, ani coob vine intaan soo qaato aan meel fadhiista, waxaan leeyahay thank you, waa khalaas, waa raax, ruuxdiisa ha nasato, wallaahi bilaah mogta soo mogdin. Ixtiraam waaye, imtixaan waaye. Wax imtixaan la dhahaa ma jiraan. Yaa lagu imtixaama? Wax imtixaan la dhahaa ma jiraan.
Imtixaan laga wadaa.
No, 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 no. Asagaa lugaha bararayaan, asagaa 5 saacadood meel fadhinaya, cid biyo sii haysa male, ha isoo xasuusinin. Waxaan ku dhahaa qof daryeelaysa male. Meeshaasoo fadhiyaa.
Walaa waa dhib.
Raalli haye Kaniiniyaa la siiya, habeenkii waa la seexinaa, ilaa iyo waxaa laga yaaba 2da ama 1da duurnimo inuu sariir saaran yahay dhinaca daalo.
Waa dhib. Waa dhib.
Walaalayaalow, nolosha noocaasa dhimashadaa dhaanta kow dhaha. Alxamdulilah, adduunkan u imaadaanba calaama su-aal ka qabaa, wallaahi bilaah. Sababta qofkaas loo suubiyey hadday awood caqli la jirto waayo qofka maxa macnaha ma fahmin, weligiis ma hadlaayo, ma soconaayo, saasuu ku dhimanaya macnaha. See ku dhici kartaa marka? Marka idinka caafimaadka waa wax weyn waaye, mogta caafimaadka wax weyn waaye.
Qofkii haysa ayaa dembi dhaaf looga dhigayaa.
Raalli ahow, hooyada dembiga ma geysan be, hooyada dembiga malabe. Aniga hooyaday afka haddaa gacanta u gelisa kuma qaniinayso. Hooyada insaan ka maskiinsan abid ma arkin, dembiga ma aysan, ayada leba la dulmiyabay, dembigay geysatay xayta.
Aa, runta.
No, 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 no. Hooyada imtixaan in ku filan waa aragtay. Iyada xataa hadday dhimato kala naxay, anigana hooyada hadday dhimato kala naxay qabtaa. Haddii hooyada dhimato hadda.
Qaybta waalida waa marka.
May, waali maahan. Caawa haddii hooyada dhimato waxaan leeyahay Ilaah adaa mahaddi iskale, sababtoo hooyada way nasanay hadday dhimato. Dhimashadu nolosha qaar dhimashada dhaanto, wallaahi bilaah. Soo mogid Ani hadda haddaan dhinto waa isxaan, soo mogidin? Hadda aniga noloshaan ku jiro nololma waxaa u qabtiin oo abrakadabra sinzaland anaa sameeyey noloshaan ku jiro. Ani cawada haddaan dhinto waa nasanaya, because maantana ilmo ilaali inta ka bax, noloshaan waaba dhibbe. Hadda ayaan hore ayaamaha naagaan daawadaa kow dheh. Naagtan dad meesha ana iisoo qorayaan crazy crazy mihi walaalayaalo. Nolosha qaar dhimashadaa dhaanto. War noloshaan aan gaal ka cabsanayn in ilmaheenna laga qaato, aan ilmaheenna ka cabsanayn, nolol miya? Walaalayaalo, welcome in reality. Runta kusoo dhawaada. Annaga dhashii aan dhalnay aan waxaan kala cabsanaynaa inna laga qaato keligeenaana. Hadda aniga maanta haddii laysoo weeraro ama tii alle ii timaado, ilmahayga Jarmalkaa qaadanay. Aabba male, ayeeye male, adeer male, qabiil male. Ilmahayga waa la qabanaa, Kinderheimaa la geynaa. Eedo u naxaysa male, habareer u naxaysa male, ayeeye u naxaysa male, cid dan iyo heelo kale male. Kinderheimaa la geynaa ilmahayga. Waxaa laga yaabaa meesha in lagu kufsado. Hooyadood gurigooda u joogto, hadda gurigooday joogaan. Anaa la jabo, anaa dhabarka anaa. Hadda ma arkaysa cunugeygana baaskiilka la soo saaraya meesha jaranjarada? Ma arkaysiin? Gurigooday joogaan maanta, anaa dhexda u xirtay. Laakiin cawada hadday maanta wax yar igu dhacaan, ilmahaygii Jarmalka ay mudan yihiin, Jarmalkaasaa loo geynaa. Wixii doonaa ku dhacay. Haye, beri waxaa waa nin madoobaa tahay, Jarmal ma tihid, identity ma lihid. Haye, taa ka imaatay ma yaqaanba meesha ku yimid. Haye, macnaha waxaan ka hadlaa waxay tahay nolosha annaga maanta ku jirno nolol sahlan maahan. Dadka Jarmalka haddii nololaha nooca annaga aan ku jirno hadday ku jirnaa, beri hore isdillaayeen, soo mogid? Annaga marka ani hadda haddaan dhinto is okay, wax weyn maahan, waaba nasanaabe, ruuxdeedaa nasanaysa, waaba baaba'aaba, khalaas ba, warka waa isku dhan yahaba, stress ma jiro. Ha, laakiin waxaan ka naxaa ilmahayga inaan adduunka ilmo keena qaladay ahayd. Ilmahaygaan ka naxaa because ayagaa waxay noqonayaan hooyo la'aan, because hooyo kale ma helayaan aanay ahayn. Hadda ma fahantiin? Marka ma aqaanta meeshaan aan ka hadlaayo haddaa fahmaysiintii. Dhimashadu marka ma marka qaar dadka qaar maantay waxaa fiican inay iska dhintaan. Wallaah haddaa i maqlaysid, aa nolol xun ku jirtid, ku rajay inaad dhimatid, waa dhimanaysaa, hore u soco. Dhimashada dhaanta nolosha qaar. Ha, special naagaha nimankay gumaystaan, naagaha isdhiibay ee nimanku gumaystaanaan sheega. Dhimashadaa dhaanto inuu ninku gumaysto, inaad iska dhimantidaa ka fiican. Ay ka biito. Hello Naciima, hello Christina, setan.
Naciimo, waa run, hooyadaa kaa daran oo canug guriga ku dhex
War aniga hadda kahor waxaan ku fikirinaa baabuur isku dhiga, moogta.
Maxaa jiro? Waalidii haddaad
Ciyaaraha u qabtiin cawad habeenkii waalida waa soo dhawaada walaalayaalow. Haddaa hadda ka hor waalatay, soo dhawow. Dadkan Soomaalida munaaf aan kaaga sheekay, umulo ahay abaayo. Ani horta anoo 8 bilood aha sodohday noo timid, masiibaa noo timid. 8 bilooda ahay, cunugaygan yar uurkiisaan lahay. Kaamaan ku jirnay, noloshii dhanaa nagu kulaatay. Waxaa soo tahriibay odayga hooyaday qabaa, soo tahriibay, waxaa soo tahriibay dumaashiga iyo dumaashi. Aniga 8 bilooda ahay, kaamaan ku jirnaa, waxba ma haysano. Sodohdayaa noo timid in kaartne ilaa aan ka dhalay bishii February aan dhalay. Anigii stressa igu aniga naag waan lahay. Mar walba waxaan ka fikiraa waxbaro, waxbaro, inta waxbaro. Bini aadamka sooma nastaan. Naaguhu Soomaalida intay ilmo dhaldhalaan soo guriga ma fariistaan. Ani meel ma fariisan kari. Ani meel hal bil intaa meel fadhiisto ma dhihi kari bishaan waa iska fadhinaa, gurigaan iska jooga. Waa inaan kuta buug wato ama waa inaan shaqo aada, wax la igu program. Waxaa igu programsanaa marka haddaa sharciga qaadatay, Mittelschule Abschluss samee, shahaadada dugsiga sare samee, Ausbildung samee. Marka aniga mar walba waxaan ahaan jiray dadka caawiyo. Marka waxaan dadka ka filan jiray anigana inaan helo in lay caawiyo, ilaa aniga cidii caawaysa malaba. Adiga murankii intuu batay oo batay oo batay, mushkiladda barnaamijka xalina, barnaamij kala xalina. Marka ma aqaan waxaan ku murannay. Anigii exkaygaan murannay, gaarigaan ka soo degay, jidka baabuurta ee caadi u maraysaa galay aniga no. Wallahi wax kale ma rabin, inuu baabuur ijiiro lay rabo. Macsalaama, meesha aan ka baxaba. Ka warne wuu ii jeedaa sida ka war. Wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, waayaa jidka u gasha macna oo igu dhaha ka war. Wallahi billah, this is the moment aan rabay inaama noloshaanba ka tagaba. Xanuunkaan dareemay Ilaah unbaa ogaay. Ma marka qaar ma because waxaa dhinac waxaa ka cabsanaysaa dowladdii, dhinac waxaa ka cabsa family, dhinac mushkilad oo meel aad aga baxda aadan aqoonin mogta.
Yaa ku fikir inuu isdilo horta? Ma idinku jiraa dad ku fikir inay isdilaan? Aniga saddex jeeraan ku fikiray, saddex jeer, afar jeer.
Jidka markaa gashay muxuu ku yiri? Markaa jidka gashay muxuu ku dhahay? Markaa jidka gashay muxuu ku yiri?
Waa dhila gaarigii baabuurtii agii istaagtay ya.
Hay, asna muxuu ku yiri?
Woob igu qaliyo, wuxuu igu yiri jidka xaa u gashay. Haddaan hoobiye haysa lahay habeenka ninkaas waa ku dhufa lahay cadcad. Wallaahi nimanka aan cunaa cuna rabo ku jiraa ninkaas. Wallaahi bilaahi haddaan Xamar joogi lahay hoobiyaha Xamar.